Cabdalla waxa uu la soo ciyaarayaa xidiga nambarka 8aad ee lagu magacaabo Axmed. Ow, cirib ayaa uu dhalinaya ciyaaryahanka lambarka labaad ee Salmaan. Salmaan ayaa dhaliyey kubad cirib ah oo aanan nab caadi ahayn bilowga hore ee ciyaartan. Salmaan ayaa uu la ciyaaray Cabdikariin, ciyaaryahanka lagu magacaabo mar kale Salmaan. Salmaan isaga ayaa soo ciyaaraya laylehe. Goolkii labaad ayaa uu dhalinayaa ciyaaryahanka isbitaalka Wadajir Hosbitaal. Xasan, Xasan, waa kan Cabdilkhafaar. Cabdilkhafaar gool ka mid ah labada gool ciyaarta lagaga hogaaminaya ayaa uu soo celiyey xidiga nambarka 8aad ee isbitaalka Aadan Cadde Hosbitaal. Saaxiibkii ayaa uu la soo ciyaari karayaa xidigani, banaanka loo soo dhigay mar kale, waa kana layle, kubad halisa. 2 gool iyo 2 gool ayaa uu ka dhigaya Cabdulqaadir. Xidigaha isbitaalka Aadan Cadde ayaa markaan ciyaarta ku soo celinaya balbaro markaasi 2-2. Golaaya Cabdifitaax, waa kan Salmaan, ciyaaryahanka lagu magacaabo ayaa dhaliyey goolkiisii saddexaad iyo goolkii saddexaad ee xidigaha Aadan Cadde laga dhalinayo ciyaartoyda Wadajir Hosbitaal. Saaxiibkii ayaa uu ku soo xiray isagana oo loo soo turay. Goolkii afraad ee ciyaarta ayaa u dhalinayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdikariin. Cabdikariin ayaa ka dhigayo ciyaaryahanka lambarka afaraad ee isbitaalka Wadajir. Saaxiibkii ayaa ula soo ciyaaray markaan oo gool qurux badan ayaa u dhaliyay Cabdikafaar, ciyaaryahanka lambarka 8aad, wuxuuna ka dhigayaa 4 gool iyo 3 xilli qaybtii hore gabagaba ay ku dhowdahay. Waa kan Maxamed Ibraahim Bare. Cabdikafaar, ciyaartu waxay ku soo celinayaan barbara 4 iyo 4 ah, 4 gool iyo 4 gool oo barbara ayaa ay ku soo celinayaan xidigaha Aadan Cadde Hosbitaal. Garabka ayaa loo geeyey kubaddaasi. Waa kan weli mar kale Axmed, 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 goolkii shanaad ee xidigaha Wada Jir ayaa u ansixinayaa. Aadan Cadde Hosbitaal ayaase laga dhaliyey goolkan shan. Ciyaarta barbara ayaa uu ka dhigay Cabdikafaar ayaa ka dhigay 5 gool iyo 5 gool, barbara garba siman. Waa la soo ciyaarayaa markaan. Cabdifitaax ayaa dhaliyey gool aan inaba caadi ahayn. Goolkii barbaraha isaga ayaa dhiibtay oo qalad ku lahaa, wuxuuna saxayaa qaladkiisa markaan. Goolkii lixaad ee ciyaarta ayuu ansixinayaa nambarka lixaad ee xidigaha Wadajir Hosbitaal, ciyaaryahanka kabtanka ah. Xilli waa laga soo diidayaa weli. Waa kan Cabdikafaar Axmed. Cabdikafaar ayaa ciyaarta ka dhigay barbara garba siman. Cabdikafaar, ciyaaryahanka nambarka 8aad. Waa uu soo dhammaaday kulanka, wuxuuna ku soo dhammaaday barbara 6 gool iyo 6 gool ah. Barbaro garba siman ayaa uu ku soo dhammaaday kulan ciyaareedkan galabta u dhexeeyey isbitaalada Aadan Cadde Isbitaal iyo sidoo kale Wadajir Isbitaal.